Soo mar oo dhahay wiilka habeen walba inta taagan maxaa waaye? Anigana si aan iyada u arkaa jidku soo istaaga habeen walba markaa. Ilaa qof wax jeclaan ahay. Wiilkii ugu warantay, wiilka waqtigaa naga dhexeeyay, haddana waan kala tagnay camal ay dhahday. Wiilka adigo hadalaa lagu soo taabtay habeen kamid inuu guriga geeyey gabadhii oo geeyey oo kadib soo laabtay.
Maya, intaa u gudbin, adiga ma gaarigii oo ninkii iyo gabadhii saaran isku hor dhigtay?
Soo anoo meesha fadhiyo
Kulanti wacan, salaamu calaykum, ciid wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Weli maalmihii ciidda ayaan dhex mushaaxaynaa. Waa qayb kale oo kamid a barnaamijkii Hasaawaha Toosan. Waynu kala raagnay muddooyinkan barnaamijka, ciriiri badan iyo culaysyo ayaa galay oo barnaamijkii Baadigoob ee Ilintira baafinta ayaynu ku mashquulsanayn. Back waan soo laabtay. Waa muhiim in dhalinyarada fursad la siiyo barnaamijka Hasaawaha Toosan. Maanta Maxamed ayaa marti igu aan ku wareysan doonaa. Maxamed waraysigiisa waa mid xanuun badan. Waa ninka gaaray inuu gaari isku hordhigo gabar uu jecel yahay ee xiriir ay lahaayeen oo ay guur ku ballameen ay saaran tahay, xilli gaarigaa nin kale uu ku kaxaynayay. Sheeko qayaamo ah oo ayada iyo familkeeda ay sameeyeen oo aada u xanuun badan ayuuna dhex jibaaxay. Balse marka hore, haddaad igu cusub tahay, kusoo biir, subscribe, gambaleelka furo. Haddii aad page-ka la socotana, waa muhiim inaad page-ka la garayso oo muuqaalka aad share garayso, si Maxamed markaasi dad fara badan oo Soomaaliyeed ay talooyin u siiyaan. Anna xoogaa yaroo tala ayaan siin doonaa. Qadka telefoonka ayuu ku jiraa.
Waa ku maqlaa si fiican walaalkii Cabdicasiis.
Codkaaga si fiican uu iisoo gaarayaa. Barnaamijka Hasaawaha Toosan ayaad maanta amba xilligan marti ku tahay. Soo dhawow. Marka hore magacaaga oo saddexaad noo sheeg.
Assalaamu calaykum. Horeen waan ku salaam walaal. Magacaygu saddexaan Maxamuud Maxamed Cusmaan, jooga Muqdisho. Walaal, waan ku dhowaa barnaamijka.
Maxamuud, barnaamijkan waxyaabaha xaaraanta ka ah waxaa kamid a in qof magaciisa meesha laga sheego kale oo la yidhahdo qof heblaayo amba waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin dareenka amba culeyska ku haysta amba dhibtaada siday u dhacday, xanuunka badan aad iga sheekaysay, ayaan rabnaa keliya inaad ummadda la wadaagto, kadibna tala lagaa siiyo, adigana sidaa aad ku nafisto. Marka hore sheekadaada maxay ku saabsan tahay, Maxamuud?
Saaxiib, sheekadeeda waxay ku saabsan tahay qiso aanay igu dhacday, gabar aan jacayl wadaagnay, kadibna oo gabadhii aan calfan waaya.
Waayahay, haddii jacayl la wadaago waa labada mid: in lagu guuleysto iyo in lagu guuldareysto. Qadarta waa aaminsan tahay, soo maaha?
Si fiican, si fiican, maasha Allah, haa.
Waxaa gocanayso oo qadartii kadib haddana inaad sheegto kugu dhaliyey ee qalbigaaga gubay, ballan la wadaag.
Wallaahi horta qadarta Alle waa qof aaminsanahay, laakiin qofka jacayl hayo weli qofka uusan ka sabrin, taasaa dhalisay in jecelayo qalbiga aan ku hayo.
Haye. Hello.
Ah, si fiican.
Nooga sheekay.
Alo.
Gabaraa jeclaatay sidaa ii sheegtay, dhibaataa kaa soo gaartay, waa lagu xumeeyey, haliso badanaa u gashay, bal nooga sheekay.
Wallaahi saaxiib, horta sheekada haddaan kuu sheego, horta waxaa way anay ugu dhacday, ma fahantay? Gabar xaafadda markaa ku cusub oo soo degtay, gabadhii meel aniga timaha aan ku jiranayay kasoo horjeedkeeda wax ku gadaysay, maamaha horarteeda markaa ay u imaatay ee soo degay la imaatay.
Waan gartay.
Gabadhii anoo timaha meesha balbeeriya kasoo baxa soo jartaan arkay iyadoo meesha wax ku gadayso, indhahayga ku dhaceen. Galab kalan usoo laabtay gabadhii, adiga waa u tagay sidii nin wax gadanaya iska dhigo oo meesha wax ka gatay, kadibna lambarkeeda sidaa ku qortay. Gabadhii adiga habeenkii waa la hadlay, waan iskaa sheegay, adiga waa ismar weyne. Habeenkeeda labaada la hadlay, adiga juhdi dadaal badan aan ku bixiyey kadib gabadhii waa hal wadaan wada qaadnay oo waa isfahanay. Gabadhii Ilaahay kuma darnaado, jacaylkii intaa waqti badan aan wada qaadanay oo aan wada soconay oo aysan nasoo dhexgalin wax khilaaf ah, oo aan ku socono, ugu dambeyn guushii inaan gaarna aan rabno, aan ku ballanay inaan guursado. Iyadoo lagu jiro bisha toddobaad oo kale anoo sheekaysanayna, waxaan ku ballanay in bisha sideedaad aan guursado gabadha.
Markaa haasaawdeen oo aa xiriir wadaagteen, jacaylku way kaa aqbashay, inay ku jeclaato way kuu sheegtay, guurna way kaa ogolaatay.
Yes, guurna iga ogolaatay, weliba inta aniga aan uqabo ka badan ay ii qabtay jacaylka markaa.
Sida ay kuu muujisay.
Si Fiican, haa.
Haye.
Dareenkeeda waa anigana aaminay, maadaama qofkaan aan ka dareemay inay iyadana i jeceshahay, anigana aan jecelahay.
Haye.
Maadaama aan isjecelnahay oo aan dadka iskaga soo dhawaano oo in dad xalaal isku qabo aan noqono aan go'aansano, hayeen iga dhahday bisha tobaad ku jiro bish sideedaad inaan guursado.
Waan gartay.
Marka bishii sideedaad gabadhii markii la gaaray oo balantiina la joogo, horta berdhiyihii oo intaan la gaarin usbuuc ka hor oo bisha, taleefonkeedii lama qabanayo, gabadhii taleefonka igama qabanayso.
Waan gartay.
Taleefonka markii taleefonka la qaban waayo gabadhii, waa xaafadeedaa tagay habeen habeenaha ka mid ah anoo casho soo dugto gurigeeda ugu tagay. Markaasaan aawaan dhahay, gabadhii way joogtaa, gudaha u gala, qolkeeda galay, seetaan fiican tahay? Haa, maxaa dhacay, taleefonkaan iska qabanayn? Markaasay dhaha waxaa dhacay laakiin kuuma sheegi karo.
Waxaa dhacay laakiin kuma sheegi karo.
Kuuma sheegi karay dhahde.
Haye.
Marka waxaan dhahay aniga qof ku jecelaan ahay, waxaa jiro mana kuu sheegi karay, ma anficayse walaaleyse wax u jiraan.
Waan gartay.
Taleefonka waana balana, balantana way soo dhowdahay oo wax kama dhinna.
Waan gartay.
Adiga waxay dhahday waxaa jira walaalo, iska bax, anaa kusoo wacaya.
Haye.
Waan amarkeeda waa qaatay. Waxay dhahday wax kuuma sheegi karaa, iska tag, markay guriga tagtay isoo wac, anaa kuu sheegayo. Waan bax, xaafadii imaaday, qoftii taleefonka ima soo waceyso, markaa wacna igama qabanayso.
Sax.
Habeenadii haddana sidii oo kale ku laabtay, waxaan dhahay xalay waxay dhahday amarkaaga waa qaatay, iska bax, anaa kusoo wacay dhahday. Waana baxay, imana soo wicin. Anigana waa qof niyadiisa aan ahay oo adiga ku baahan, wax jirana maanta aan waxaa jira ay leedahay, wixii jiran aan ka warhayn inaa ii sheegto, haddaan qaladkayga leeyahay inaan qaato, haddaad qaladkeeda leedahayna aan wada xalin.
Waan gartay.
Marka waxay dhahday waxaa jira kuu sheegi kara, sidii habeenkay dhahday habeenkii labaadna ay dhahday.
Habeenkii labaadna kuu sheegi mayso, problemka jira kuu sheegi mayso.
Ii sheegi mayso, maba ii sheegaysaba.
Waan gartay.
Marka waxaan dhahay dee haddaysan jirin, maamaha guriga joogto, walaalahaada joogo, aniga waxa aan kaa sameeyaan weydiinaa, maamo kaale inaa hooya aan waco, aan dhaho hooyo gabadhaada waxaa jira leedahay, wixii jira ina ii weyd, haddaan qaladkayga leeyahay inaan ka xalmariyo.
Oo hooyadii waa istaqaaneen iyo walaalaha iyo?
Waa iyadaa i bartay ba, haa. Hooyadeed ma joogin, laakiin hawararteeda eeda iyo walaalaheeda.
Maasha Allah, haye.
Marka hawaryartii aan istaagay, maama kaale soo galaan dhahay, ani magaceeda ku dhawaaqay, waa ka jaraya mayna.
Dhiba lahan.
Kaale anigii gabadha noo garqaadaan dhahay marka.
Haye.
Waxay iga tabanaysaa, waxay iga tabanaysana ma aqaano, waana kuuma sheegaya dhahayso.
Haye.
Marka maamadii waxay dhahday, way soo fariisatay iyadiyo laba gabdhood ee dhashay iyo wiil kale ay soo galeen gudihii. Maxamuud soo dhawaada dhahday, dad waqti aa wada qaadanayseen, aa isla socoteen, xiriirkiina aan ka warhayay dhahday, ma fahmino?
Haye.
Magaceeda mar labaad ku dhawaaqay. Marka gabadhan safaraa soo galay, way bixi rabtaa, Turkiyan u socotaa aridha.
Waxaa lagaa qarinayo ay kuu sheegi lahaada waxa waaye lagu yiri, lagugu sheegay in safar uu soo galay, gabadha ay bixi rabto.
Haa, marka maama dhibka jira intaas waaye, iscabdi gabadha way bixi rabtaa, safaray u socotaa, Turkiya aadi rabtaa.
Haye.
Oo waxa ma kuu sheegaya leedahay, ma intaasaan dhahaa aniga markaa oo aamini waayo oo aad ku balanteen oo haddana safar Turkiya u socotaa lagu dhaho, kolle dareenkayga uu siin waayo, adiga meeshaan wax yar waa dareen ku muujiyey, ilinta waa ceshan waaye.
Meeshaa ku dhex ilmaysay?
Maamadii oo fadhiso, gabadhii oo fadhiso, walaalihii waa ceshan waaya.
Haye, ilma caashaqa kaa timid.
Marka haa. Marka maamadii ay soo istaagtay, waxay dhaha madaxa gacan saartay wiilkayga oo dee waa waxaan waa adduunya, haddaa calaf isku leediin waa helaysiin. Waxaan dhaha maama dhib malaana dhahay, istaagiyaa kasoo kaca, waa soo baxay.
Waan gartay.
Waan soo baxay oo fadda meel ay iga jirta aan garanayn oo adiga dareenkayga aan la qiyaasi karin, aan xaafadii Alla yaa rasuulka ku imaaday.
Haye.
Xaafadda markaa imaaday, say ay tahay habeenkii ma hurdin, taleefankeeda wac lagama qabanayo, wac si walba iyo wareeca waa loo abriistaayo. Then habeenkii waa adiga xiliyada dambaa hurdayga Waa shaqadii meelas iska aaday.
Haye.
Marka gabadhan waa jeceshahay, si maadaama aad jeceshahay si sahal uguma sabri kartid oo juhdi walba, waqti walba dhibkaan meesha uu ka jiro iyo bixitaankan degdega waxa keenay, waxaan ku fikiray in aan raadiyo marka.
Maadaama shaki uu kaaga jiro arrintun aysan bixitaan ahayn.
Haa, marka waxaan gabadha intaasoo jaceyl kuu qabtay oo iyada kaa baahi badneed, maanta dhibaataa jirto, dhibaatada jirto meeshaas bixitaan way ka weyntaa arrintan.
Haye.
Waayo qofkii waxay la ekaatay qof la caburinayo, taleefonkeeda aan xorriyad loo siinaynin oo kale, ama in laga qaadayo taleefonka.
Siyaabo kale u fikirtay, fikirkaagiina waxbaa run ka noqon saa ii sheegtay, laakiin ma rab inaan hor dhaco. Haye.
Marka waxaan sameeyey xaafadii adiga waa xoreystay gabadhii, sidii waa maalmay waa soo raadiyaa, meelaha imaa jirtay ma imaato, adiga waa socodkeeda waa la gaabay, guriga kusoo aruurtay.
Haye.
Adiga isbuuc kadib anoo xaafadii oon gabadhii waxaan dhahay iska sabar, kolle waxa jira waa iska arkaysaa, ayaa habeen anoo ka maqan xaafadda oo ciyaal xaafadda isoo waceen oo waxay dhaheen, wareede, qofta adii oo aad isla socoteen waxaaba gaariga xaafadeeda habeen walba keena 4 saac xilligan inta camal ay soo maraan.
Gaariga lagu soo qaadaa habeen walba 4 saaca la keenaa lagu yiri.
Haa, oo magaalada ka imaadaan.
Ayada iyo Ayada iyo Ayada iyo
qoftaas Turkiya. Iyadii wiil. gaarigooda oo isla socda, wiila isla socdaan, habeen walba waa la keenaa oo dheh.
Ayada iyo wiil isla socda, maalin kasta waa la keenaa. Haye.
Habeen walbaa la keenaa. Marka waxaan dhahay saaxib, haddii runta anaa jirinayo oo raadinayo, ii sheeg. Markaas oo dhahay wiilka maqaayadu ka shaqeeya oo maqaayadeeda ka shaqeysaa, shaqa laga siiyey, habeenkii shaqada markay kasoo baxdo asaa soo qaadayo, subaxina asaa sii qaadayo.
Haye.
Marka maqaayada intay ku taalaa? Meel hebel ku taalaa la dhahay. Habeenaa xaafadda imaaday, aniga yar kale oo saaxiiba aan israacnay, maqaayadii aan tagnay inaan soo hubiyo wixii waa lagu sheegay le sooma.
Haye.
Anagoo markaas xaafadda ka baxnay, maqaayadii aan casho u raadsanay.
Haye.
Maqaayadii aan fariisanay, horta meesha kaarshe albaab markaa ka galayaba, maqaayadda albaabkeeda kaarsheerka meesha lacagta lagu qabto iyadaa fadhisaba, lacagta iyadaa aruurinayso.
Haye.
Waa
Soo koob sheekada iyaysan ugu badan, soo koob.
Iyadii waaye yarkii. Marka waa gabadhii markaan arkay inay meesha iyada fadhiso lacagta aruurinayso, waan fariisanay maqaayadda, cuntaa dalbanay, lacagta iyadaa naga qaaday, kadibna waan soo baxnay, xaafadii aan imaanay.
Haye, kadib maxaa samaysay marka?
Kadib waxaan sameeyey, maadaama gabadhii aan ogaaday inay maqaayadda iska shaqeynayso oo wiilkan habeenka uu soo wado, habeen habeenaha kamid ah marka oo aan xaafadda meel u dhow anagoo jidka iska taagano ay gaarigii soo maray oo iyadoo lagu wado, sidaan u hubiyo 4 saac habeen walba waa la keenaa la dhahay soo maha.
Haye.
Wiilkii gaarigii markuu arkay habeen labaadoo noogu soo mar oo dhahay, wiilka habeen walba inta taagan maxaa waaye? Anigana si aan iyada u arkaa jidku soo istaaga habeen walba markaa.
Haye.
Ilaa qof wax jeclaan ahay.
Haye.
Wiilkii ugu warantay, wiilka waqtigaa naga dhexeeyay, haddana waan kala tagnay camal ay dhahday. Wiilka adigo hadalaa lagu soo taabtay, habeen kamid inuu guriga geeyey gabadhii oo geeyey oo kadib soo laabtay.
Maya, intaa u gudbin, adiga ma gaarigii oo ninkii iyo gabadhii saaran isku hor dhigtay?
Waa isku waxaan dhahay maadaama gabadhan habeen walba la wado inaan hubiyo wuxuu yahay. Adiga rag dhalinyaro kala markaas joogeen waxaa fududaan dhahay doono. Habeen habeenaha kamid ah marka asigii oo gaarigii meesha baakinto i wacay oo kaali oo dhane dhibka ku haysta muxuu yahay?
Codkaaga gogo-ayo, waxaan u malaynaya anteenadu inay kaa xun tahay. Maxay dhahday? Gaarigii habeenkii labaad uu ku yimid, gaarigii uu meesha soo dhigay, waa kuu yeeray. Haye.
Gurigii geeyey oo igu maraa soo gabadhii wadoo gurigii geeyey, kadib uu soo laabta soo anoo meesha fadhiyo.
Haye.
Ninkii meeshuuba gaarigii istaajiyey oo ii wacay, kaalay oo dhahay gaarigii hore soo gal, soo galayaan dhahay saa waxaa aragtay.
Waa cabsatay.
Gabadhan haa, dee ilan qofka laiskuma hadleyn kare inay marka gaarigii daaqadiisa u istaagay.
Haye.
Markaasoo dhan gabadha aan habeen walba meeshaan oo gaarigii ii saaran oo anin maqaayadda aan horta arrintaada ii sheegtay, ma fahanti?
Sax.
Magacayga igu wacay.
Heblaayo ku dhahaye.
Hebelow kaalay oo dhahay. Markaa u imaado wuxuu dhahay, niyow dhibka ku haysto waan la socdaa, gabadha waan ay ii sheegtay inaa wax idinka dhexeeyeen, haddana maadaama gabadhaas saas ay dhahda, anaa gabadha qaba, xaaskayga waayo dhahay. Waa ku maqlaa, gabadhana xaaskayga waayo dhahay, anaa qabo.
Haye, markaas dareenkaaga suu noqday?
Wallaahi horta waxaan dhahay saaxiib, dareenkayga noqo horta waxaan filaynaa meesha ka dhacay, waayo aniga gabadhii shaqa Turkiya u socotaa iyo ninkaan anaa qabo dhahoy iyo meeshaas ka shaqeysaa, horta waa isku maskaxdeeda waa keeni weyse.
Haye.
Marka saaxiib, waxaan gabadha anaa qabo aan leedahay, aniga shalay waa wada soconno, waxaan ku ballanno guur, adigana anaa qabaa leedahay. Markaasuu dhahay gabadhan anaa guursaday, adiga ha lagaa rabo miya, sidii in lagaa reebo meel rabo adigu wuxuu hadaloo dhahay, aniga waa ka dhegeysa wax, laakiin anaa qabo markuu dhahay aniga hadalkiisa dheg waa u yeelo. Marka xaafadayaa gale gabadhii oo maamadii walaalaheed oo kale dad u dirsado oon dhahay gabadhiinu ninkaas qabaa liisoo ogaaday. Waxaa looyaa markaa dee dadkii waxay ii sheegeen, qaar waxay leeyihiin wuu qabaa, qaarna way u shaqeysaa.
Haye.
Habeenaa marka gabadhi teleefon ka wacay.
Haye.
Teleefonka asaa iga qabtay.
Meeqa saaca ma leedahay saacadda?
Adigii waxay ahayd 2 saac iyo bar camal.
Haye.
Asiga teleefonka iga qabtay, markaasaan dhahay teleefonka qofka lahaa aaba, ninkeeda kula hadlo darantaa dhahay, qofka nin kuma ogiye, qofka teleefonka lahaa u dhiibaan dhahay.
Haye.
Adiga ninka waa wuxuu dhahay qof teleefonka ay daran tahay ay dhihina teleefonka qofka lahaa ninkeeda kula hadlooye intay ku guursato waa. Adiga waxyaalahan munaasab ahayn oo meeshaas ku dhahnay, kadib teleefonka ugu baxa.
Sidaa ayaa ku kala maqantihiin hadda?
Sidaasaan u kala maqan.
Marka talaa u baahan tahay?
Talaa u nahay marka.
Codkaaga anteenada aadkaaga xun, ma aqaano, si fiican kuma maqlo, anteenada aadkaaga xun. Waxaan u fahmay tala inaa u baahan tahay, talaan ku siinaynaa.
Si fiican. Marka maanaha dhibaatada wado oo meeshaas dhibaatada dhankayga may ka jirtaa, ma dhanka ciday ka jirtaa, ma dhanka gabadhay ka jirtaa?
Waa mahadsan tahay. Waa tahay Maxamed, intaas oo sheeka ayuu nala wadaagay, ilaa uu gaari isku hordhigo ayuu gaaray. Maxamed, waxaan dhihi lahaa talada ugu fiican waxaa ku siinaya dadka qoraalada soo qori doono, laakiin aniga waxaan ku dhihi lahaa in iminka aada go'aan qaadato oo gabadhaas iga harto, sababtoo ah baaritaanka ah in la qabo iyo inaan la qabin wax macnaa ay ku samaynaysa ma lahan. Marba haddaysan ayadu ku rabin oo ay mar been kuu sheegtay, oo mar labaad ehelkeedii been kuu sheegeen iyo maara dadkii ay la joogtay, oo mar saddexaad nin lagugu dhiibay oo nin raga kuu yimid oo kuri anigaa qaba, magacaaga u soo sheegtay, ayaduna raalli ay ka tahay. Haddiiba intaas aad ogaatay, meel aad ku quusato waa joogtaa ayaan ku dhihi lahaa. Haddii xaas ay tahana wayba ka sii daran tahay. Marka go'aan qaado, nafsadaada maaray, waa dareemi karaa xanuunada iyo culeysyada ku haya. Sidaa daraaddeed samir qaado oo gabadha isaga har. Si kale haddaan kugu sheego, inta aad nooshahay wax walba kugu dhici karaan. Wiil yar oo dhalinyara qurux badan ayaa tahay, gabar kale ayaad isbaran kartaan oo sidaan oo kale aad u jeclaan kartaa. Mustaqbal fog oo aan dhoweyn iyo mid dhowba ayaa ku hor yaallo. Noloshaadoo dhan arrintaas ha u haligin ayaan ku dhihi lahaa, sababtoo ah waxaa muhiima mar walba inaad ogaato meesha ay wax kaa jiraan iyo qaabka ay wax u socdaan. Intaas ayaan tala ahaan kuu siinayaa. Talooyin fara badan oo kuwan ka sii qurux badanna barnaamijka Hasaawaha qaybta hoose ayaa lagugu soo qori doonaa. Muuqaalkaana inta ayaan ku soo gabagabeynayaa. Intaan dib kulmayno, mahadsanideen.